Hallow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel kastood joogtiin, dal iyo dabadba. War ma ka haysiin macalimiinta caruurta aad u dirtiin ee Qur-aanka dhiga, ilmahayna sida ay ula dhaqmaan ama ay sida ay u dilaan ama sida ay u bahdilaan? War ma ka haysiin? Ma waraysatiin caruurtiina waxay ku sameeyaan? Firsada. Wuxuu ardaygan ku samaynayo ninkani iyo siduu ilmahan u daba taagan yahay, fiirsada. Waxaa weeyaan front of caruurtii kale cunuga halkaa, "Tell me why, tell me why." Waxa weeyaan adduunyada meelay waxyaabaha noocaasi ka dhacaan waxaa jirto dugsiyada Soomaalida. Macalinka iyo ardayga xuduud baa u dhaxaysa. Cunuga waa 14 jir ilaa 13 jir marka aan qiyaaso. Waxaanu eegyahay ilmaha qurbaha laga keenay. Wuu dharar leegyahay ninka macalinka ah. Waa markuu dareemi lahaa ninnimadiisa iyo qabkiisa oon la qalbi jabin lahay. Ninbaa inta usii istaagay ayuu leeyahay oo dhar siinaya, "Waryaa, fiiri derbiga." Wuxuu ka qajilayaa waa marka ay soo baxaan, wuxuu ka qajilayaa gabdhaha fadhiya Qur-aanka iyo wiilasha Qur-aanka fadhiya. Waxaa laga yaabaa inuu ka cilmi iyo aqoon badan yahay iyo respect badan yahay ilmaha yaruu oo dharka siinaya, oo uu ka yimid meel uu nidaam iyo kala dambeyn ka jirto. Kan macalin maahan, waa jaahil. Qur-aanka sida loo aqriyaa la baray, xataa macnihiisa ma garanayo. Markaasuu dugsi furtay oo yiri macalin baana, markaas Qur-aanku aqrin yaqaana. Wax jaamacad iyo tababar uu haysto caruur sida loola dhaqma ma jirto. Inuuna ilmo dhalin oo aabba ahayn baa dhici karto. Macalin baa tahay baa la yiri oo waa la weyneeyo, meel walba raashin baa laga sii yaa u baneeyey. Ilmaha dhibka ka soo gaara qalbi jab baa ka raacaya, niyad jab baa ka raacaya. Ma garat? Arrinkaasoo kale wuxuu ku dhacay wiilkayga markii aan u diray Africa, maxay ay tahay, uu ahaa 14 jirka. Dugsi baa la geeyey caruurtayda shan ka mid ah. 14 jirkaysa u weynaa. Odayga wuxuu sheegay inaan caruurtan meel aanan weligood la dilin, meel laga dila ka imaan, aanan la dili karin ee Qur-aanka bar, sidaad Qur-aanka ku bari karta bar, laakiin gacanuma qaadi kartid ilmaha. Intii horeeta wuu isilmaamay, wuu fiicnaaya. Maalin buu is yiri, maxay ahaytoy, gacan u qaad, oo wiilkayga weynkaa isku soo taagay. Wiilkaygu waa istaagay, wuxuu ku yiri, "Qof aad taaban kartaa ma jirto. Aabbahay baa kuu sheegay, anna ima taaban kartid, caruurtayadana ima taaban kartid." Wuxuu damcay inuu la murmo cunugii. Shantayda cunugba hal mar bay istaageen. Waxay ku yidhahdeen, "Dugsigaagaanu kaaga baxaynaa haddaad walaalkiina lama hadli kartid, far ma saari kartid." Aad bay u fiican tahay caruurta in la baro inay isku hiiliyaan oo aanay cidna ka baqin, situation qofku rababa ha ahaato. Sidii ayada ahayd gurigay yimaadeen, odaygay u sheegeen. Sidii baa dugsigii looga bixiyey. Macallin guriga ugu dhiga, Qur-aankaanu u qaban. Sidii bayna Qur-aanka ku barteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan ilmuhu wuxuu wax baran karaa markaan niyadda laga dilin, markaan qalbiga laga dilin.
Nin dharar la egu markuu u hanjabo, waryaa saanyeel, waa teenager hadduu soo kacaya. Gabdhihii iyo wiilasha yaryaraayoo dhan uu ka xishoonayay baa hor fadhiya oo uu iska dhisayay. Wuxuuna ula dhaqmayaa, intuu qaaday buu ku legday, intuu amar siiyey buu ku legday derbiga. Ilmaha yar qalbigiisu Qur-aanka ma jeclaanayo, dugsigana ma jeclaanayo, wuuna niyad jabaya. Waliba ilmaha intaa markuu leegayahay waa ilmo baariya, hadduuba dugsi tegayo. Ma garat? Marar badan waxay dhihi karaan, anigu ilmo miihi, dugsi ma tegi karo. Fiiri, gacantuu ku dhuftay, dhabarka kaga dhufto. Fiiri, wiilkii waa haysta. Feer buu ku bilaabay, ma arkaysaa? Feer buu ku bilaabay. Ma arkaysaa? Waa ilmo yar, waa nin weyn. Ma waxaa ilmaha loogu keenay inuu dilo, mase waxaa loogu keenay inuu la degdamo, la legdamo, xooggiisa ku fiiriyo? Ilmaha yar dugsi ma jeclaanaya? Safe ma dareemaya? Ninkaa ilmaha hortooda kula dagaalay ee kula legdamaya mar damba muu ku soo noqonaya? Dagaalka macallinku ninkuu la dagaaliyo feerku ku dhuftay waxaa uga xanuun badan ilmaha hortooda uu ku ceebaynayo. Waxba xoog laguma keeno, waxba qasab laguma keeno. 14 jir iyo 2 jirba waa rag iyo gabdho. Ilmuhu waxa lagu dhibo ma jeclaanayo. Macalimiinta Soomaaliyeed, caruurta inaad la lagdantaan, lacag waalidku lacag idinkuma siiyo, ood ilmaha ku feer barataan, ood ilmaha ku legtin barataan, ood ilmaha dishaan. Please, caruurta ha naga dilinina, caruurtayadana hala legdaminina, ilmahana gacan ha u qaadanina. Ilmaha idinkaa diinta nacsiinaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalid kastow, ilmahaada meeshaad geynaysid iyo qofkaad u dhiibanaysid, ilmihiina intaad dad u dirtaan ha uga harinina, guryaha fadhinina. Hooyooyinka naa indhaha kala fura, indhaha kala fura. Caruurtiina meesha saa loogu gelayo miiran baad geynaysaan, nin sidaa u gelayo miiran baad u geynaysaan oo jaahila oon macalinimada 4 sanaa university loo galaa, jaamicatul islaamnima loo tagaa, midna ma tagaan, mid ay aqoon u haystaan ma jirto. Daadu waay, caruurta in badani Qur-aanka dhib iyo naxariis darro ayay ku xasuusanayaan, barti baanay uga dhaqaaqaan. Qur-aanku wax lagu raaxaysto oo macaankiisa ilmaha haddii la dareensiiyo, ilmuhu diinta iyo Qur-aanka saas ku jeclaanaya, weligiisna meeshay diinta joorta u ordaya. Laakiin meeshay diinta joortay hadday tahay meesha sidaan laysugu dilayo oo laysugu bahdilayo oo laysugu ceebeynayo, oy tahay meel ilmaha feer lala dhaco oo lagu bahdilo oo qeyrkood lagu ceebeeyo, dugsiyada carruurta sidaa way uga cararayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.